Reer Burco ka fahmi waayo waxaa ka mid ah.
Wiilkani waxa uu rabaa in looga jawaabo su-aalo markaasi iyo kelmadaha reer Burco gaar u isticmaalaan kastay ahaato. Bal kelmadda ugu horeysa, saaxiib, noogu tuur oo ku bilow, kadibna aan wada eegno.
Gariir baa ku xidhan.
Kelmadda waxaa laga wadaa malaynayaa shaqo badan tahay. Gariir baa ku xidhan, shaqo badan tahay, micnaha eesh qiyaasag. Kelmadda kale u gudub, ma rabo inaa idinku sii sharaxa. Kelmadda kale u gudub.
Keligii baa iswacaya.
Tan keligii baa iswacaya, waxyaaba badan baa markaas loo turjumi karaya, laakiin sidaas leeyahay wuu isla hadlayaaba ugu dhow. Keligii baa iswacaya, isagaa isku wada gaadhigiisa oo ma aha qof ciidaha gaadhiga ku wado. Ta ku xigta.
Jaajar afweynaha bay qaadataa.
Taas asxaabta commentigaan u deynayaa. Si khaldan baan u fahmay, ma rabo inaan commentiga kusoo qoro, halkana aan ka idhaahdo. Marka asxaabta commentiga u daynaya, bal taasina ay noo soo sharaxaan. Ta ku xigta.
Waa smart touch.
Hal mar marka la taabto hore ka boodaya, smartina ah. Waxaan u malaynaya inay tahay micnaha hore ayay ka istaarmaysaa, ama marka furaha lagu rogo dhram hore ka istaarmaysaa. Saa u fahmay anigu. Adigu haddaad si kale u fahantay, commentiga noogu soo qor.
Waa iPhone 5.
Tan iPhone 5 maadaama ahaa telefoon hore, foolxum da-na ah, waxa laga wadaa waa qof gaboobay, foolxumana ku darsatay. Ta ugu dambaysa bal aan wada eegno.
Bluetooth ma leh.
Tan Bluetooth ma laha. Bluetooth ma leh waxaan u fahmay waa dhegweyn, waa dhegweyn. Adigu dhegweynta sii turjugo, commentiga noogu soo qor haddii aad adigu sharaxaad kale u haysid. Bye bye. Burco waxay ugu dambeysay waqti hore, dadkii markay ugu dambeysay dhashay carruur iminka leeyihiin.